Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad iskale Allihii subxaana watacaala na haleeshiiyey inaan maanta kulankan iskugu imaadaan dhalinyarada gobolka Afdheer oo arrimaha deegaanka iyo kuwa gobolkaba ka hadli doon ka hadlay oo dhalinyaradii ugu horreysay oo kaleeto. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa mahad iskale Allihii naga saaray abaartii iyo biyo la-aantii badneyd ee raxmadii bisha Ramadaan nagu arsaaqay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka xigta, waxaan u tacsiidinayaa shacabka galbeedka City oo muddooyinka u dambeeyeyba dhibaateyn iyo xasuuq ay ku hayaan Canfartu oo ay ku haystaan dhul deegaanku leeyahay. Waxaa kaloon u tacsiidinayaa ciidankii haliyada gaarka deegaanka iyaguna ku shahiiday dagaalka ay kula jireen Canfarta. Markaan intaa kasoo tago, waxaa jirta dhibaatooyinka deegaanka ka jirto. Dhibaatooyin badan baa deegaanka ka jiro, sida ay dhalinyaradii ay ka hadleen. Dhibaatooyinka ay kow ka yihiin, annagu ka gobol ahaan gobolka Afdheer oon horumar tu hore tu dambaba annagu makhraati ka nahay uun ka jirin wadooyin aan ka jirin ay dadku maraan, sidoo kale uun ka jirin leerka 40 saac, sidoo ka jirin adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho fiican hadday noqoto mid jaamacadeed. Waxaa kaloon ognahay in xisbiga PP muddadii u dambeeyey, xisbiga EPRDF oo shaarka bedeshay ahaa, in deegaanku isbedelkii ka hana qaaday wadanka dhan in sidii loogu talagalay si aan hayn uu u hirgalay, dhibaato badanna ay deegaanku kasoo gaadhay xisbiga PP, gaar ahaan nidaamkii xulashadii doorashada dalka iyo deegaanka ka dhici doonta insha Allahu tacaala. Dhammaan aqoon-yahankii gobolka Afdheer, anuu aan makhraati ka ahay, ummadii dadkii hormuudka u ahaa ee aan islahayn berri bay wax tari doonaan ama berri bay dadka wax u qaban doonaan, in dhammaan laga tegay, sida dhalinyaradii ugu horreysay sheegeen. Arrimahaas dhammaan markay dhalinyaradu qiimeeyeen, waxay isla meel dhigeen, iyagoo qiimeynaya kulamadoodii hore, kulamadii dhexe iyo kulankan caawaba, markii dhammaan natiijooyinkii kasoo baxay iyo cabashooyinka la muujiyey iyo jawaabihii baxay iyo jawaab la-aantii iyo lahadal la-aantii iyo isbedel la-aantii, dhammaan markaan qiimeynay, dhammaan dhalinyarada gobolka iyo waxgaradka gobolka iyo sidoo kale bulshadii gobolka ee gobolka joogtayba waxay isla meel dhigeen oo isla garteen in guud ahaanba kalsoonidii ay kala noqdaan xukuumadda, ay hadda laga bilaabo saacaddana ay diyaar u yihiin una istaagi doonaan, hadday muddo badan aamusnaayeen, hadday muddo badan cabanayeen, inay dib dambe cabasho u dirsanayeen xukuumadda, inay sidoo kale ay diyaar u yihiin in ayagu sidii ay ummadda gobolka iyo ta deegaanka guudba isbedel dhab oo la taaban kara uu ugu hirgeli lahaa, mid dimuqraadiyadeed iyo mid cadaalad ku dhisanba, oo annagu insha Allahu tacaala ama shacabka gobolka Afdheer uu hormuud ka yahay inuu siduu uga hirgeli lahaa deegaanka dhammaan. Sidaas darteed dhalinyaradu waxay baaqooda caawa kusoo jeediyeen inay xukuumadda kala laabanayaan kalsoonidooda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan kaloon ku laabanayaa arrinta galbeedka City ka dhacday. Waxaa jira ciidanka Allah u naxariisto ku dhammaaday meesha. Waxaan soo jeedinayaa ama soo jeedinaynaa in mas-uuliyiinta ama xukuumadda ugu sareyso, hadday noqdeen hay-adaha nabadgelyada iyo hadday noqotaba presidentialka, in mas-uuliyad ay qaataan ciddii ka dambeysay shirqoolka ciidanka loo dhigay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.